Inta la xaqiijiyay 8 askari ayaa ku dhaawacantay, halka in ka badan 10 askarina ay ku dhinteen dagaal maanta ku dhex maray inta u dhexeysa Laascaanood iyo deegaanka Gambara ee gobolka Sool. Ciidamo ku dagaalamay halkaasi. Ciidamadan dagaalamo ayaa ka qayb qaatay dagaalkii Laascaanood ee Somaliland looga saaray gobolka Sool. Meedadka iyo weliba dhaawacyada labada dhinac ee dagaalamay ayaa loo soo kala qaaday isbitaalada magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Laascaanood. Ciidamadan dagaalamo ayaa la sheegay in dagaalkooda uu salka uu ku hayay gaari suug ah oo looga qabsaday Somaliland dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde. Dad goobjoogayaal ah ayaa noo xaqiijiyey in dagaalka saaka ah dad shacab ah ay ku dhinteen, kuwaasoo kasoo gurmaday magaalada Laascaanood si ay u kala dhexgalaan ciidamada, balse looma aabayeelin. Dhinaca kale, afar ka mid ah askartii ku dhimatay dagaalkii maanta dhex maray ciidamadan ayaa loo qaaday Laascaanood, waxaana ay ku jiraan qolka meydka ee isbitaalka magaalada. Labadan ciidan ayaa ilaa iyo haatan is-hor fadhiya, mana jirto cid ka tirsan maamulada Somaliland iyo Puntland oo ilaa iyo haatan ka hadashay amaba dhex gashay.